Mwamini na kudhani ndugu yako.
Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan kamaldaariga. Waanu kooxaynaynaa habeenka. Yani dabcan koobka adduunka waa soo gabagoobay kooxayskii caawa. Maxaa laga filayaa Arsenal? Maxaa laga filayaa Chelsea? Maxaa laga filayaa Liverpool? Real Madrid qudheedu baan eegi doonaa caawa. Warbixinada ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga iyo koobka adduunka, Messi iyo sheekooyinkiisa. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar ku jiran cusub ku jiray, share-ta iyo like isku diray rasaabta ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waa la soo daalay, waa lasoo xamuud raagayey, maalmo yaa xoog, maalmo yaab labaa soo socday. Waxa weeyaan waan ka nasanaynaa markaan kamaldaarigo. Horyaaladii baa soo laabanaya runtii Premier League. Haddaba maadaama ay soo laabanayaan, Arsenal ba hogaaminayse, maxaa laga filayaa tiimyada? Arsenal oo kale kaalintooda weli ku jiraan runtii. Odegaard ba ah ninka ugu goolasha badan Arsenal xilli ciyaareedka Premier League. Mikel Arteta sanadkan runtii waxa weeyaan Christmaska, waxa weeyaan December dhamaadkeed, wuxuu rajeynaya inuu wacdareeyo. Waa ninka badiyey 14-kiisa ciyaarood xilli ciyaareedka Premier League, 12 ciyaarood, walow Jesus ka dhaawacmay. Ninku waa laga yaaban yahay, laakiin Arsenal hadda kahor meeshan way yimaadeen iyagoo horyaalku haya, haddana meelahay marada kaga dhacday. Marka waxaa isweydiinaya Arsenal dheedheesheedii ma hadday soo dhamaan doontaa? Inkastoo Arsenal sanadkan si loo dhahayay maya bisha koowaad lee wadaa hogaanka, labaad wadaa hogaanka la dhahayay, qayb bay u socdaan oo horyaalka kamid a inay January bay ku gaarayaan hogaankii. Marka weli shan dhibcood bay ku hogaaminayaan Arsenal. Suuqa bay gelayaan. Maxay Arsenal ugu baahan tahay marka suuqa? Arsenal suuqay galayaan maadaama Jesus la sheegay 3 bilood uu garoonka ku maqnaanayo, nin weeryahan bay u baahan yihiin. Xataa waxaa jira wiil Ukrainiano garab ka ciyaaray doondoonayaan runtii Arsenal, mid Valladolid u ciyaar xataa way doondoonayaan oo dambeedka midig ka ciyaar runtii. Marka Arsenal waxay usoo jacburinayaan. Marka Arsenal ninka ka dhaawacmay Jesus wuxuu ahaa ninka kooxaha kasoo horjeeda diilintooda balooniga ugu badan ku taabtay buu ahaa. Marka Arsenal xaalkeeda waa ka. Man City waa nimanka labaad ku jira Premier League. Waxaa ugu goolo badan seasonkan Premier League ninka la yihahdo Haaland oo 18 gool runtii. Iyagu hadda waxa weeyaan City waxaa kusoo socda ciyaaraba kusoo socda runtii, ay ku jiraan Liverpool iyo Chelsea oo laba jeer ay la ciyaarayaan. Xataa Man United ya 4-ta isbuuc soo aada runtii waraa jira meeshaas. Ya kolley City suuqeeda wax ciyaartoy ay doonaysa ma jiraan, saanay ku ciyaarayaan. De Bruyne baa ah ninka ugu caawinta badan Premier League. Ya Bukayo baana kusii xigo, lix caawin soo maraya. Kevin sagaal buu marayaa. Waxaa kusii xigta Newcastle, Almiron baa ninka ugu goolasha badan, sideed gool maraya runtii. Suuqooda kala iibsigu ciyaartooy Kvaratskhelia iyo Napoli u ciyaara ay doonayaan, waana suurtagal maaha. Napoli igaa rabaan horyaalkii ugu horreeyay muddo dheer kadib inay qaadaan bay rabaan. Marka Kvaratskhelia ma soo dhiibi karaan, halka nimankan ay doonayaan inay kaalmo fiican sanadka ku dhamaystaan. Newcastle runtii kooxda Carabta ah way fiicnaatay ayaantanoo awood baa ka muuqanaysa. Marka suuqay wax ka raadinayaan ya. Marka taana waa taa. Kaalinta farad waxaa ku jirta Tottenham, kay ugu goolasha badan waa Kane, waa Harry oo 12 gool maraya runtii. Kooxdaasu waxay isha ku hayaan ciyaartooyga Depay oo Barca u ciyaara bay doondoonayaan. Sidoo kale Amrabatna ishay ku hayaan runtii nimanka Spurs. Man United sidoo kale waxay ku jiraan booska shanaad bay ku jiraan. Rashford baa ninka ugu goolasha badan Premier League, afar gool buu maraya runtii. Ten Hag runtii Ronaldo markuu kooxda ka baxay wuxuu u baahan yahay nin bedelkiisa inuu soo qaato. Ragga lala xirinay waxaa ku jira Gakpo kale, waxaa ku jira Cancelo, Ramos oo kale. Raggaa bay Wan Bissaka qudhiisa iska baxaa la filaya ya. Marka Manchester Gakpo iyo Cancelo, Ramos ciyaartoy bay doondoonayaan ku jira ay ku jiraan ayay doondoonayaan baa ley runtii. Marka iyana waa kaa xaalkooda runtii. Keliya De Bruyne baa ka chance abuur badan mooyaane. Bruno Fernandes waa ninka labaad ugu chance abuurka badan weeyaan Premier League. Ninku nin caafimaad qaba, hadda Ronaldo kana nixi jiray isaga, Ronaldo Burandis jibinayay, hadda uu kaa maqan yahay asaga hawshiisa qabsan kara. Liverpool oo kale ka ugu goolo badan waa Firmino, 7 gool ba isnu maraya runtii. Klopp wuxuu u baahan yahay inay kacaan qaybta xilli ciyaareedka, maxaa yeelay sanadkan la tacalish weeyaan ciddi weliba ninkii Diaz ahaa ayaa in badan garoonka ka maqnaanaya. Haddaba Liverpool suuq bay galayaan runtii, ma qaadan ciyaartoy Bellingham ay doonayaan, laakiin hadda ma aha, xaqa dambe ku kharash beelayaan ninka. Laakiin iminka waxay doonayaan ciyaartoy iska jacburo ama amah bay doondoonayaan, deen deen wax ku qaataan, sida ka Juventus u ciyaaray McKennie oo kale iyo ka Dortmund u ciyaaro heshiiskiisa gabagabada yahay Lukaku iyo wax nooca bay doondoonayaan, iyadoo laacibka Liverpool uu yahay ninka ugu inkaarta badan Nunes, maadaama ninka xagaan uu yahay birta ku garaac in badan oo ka badan wariyahan ciyaaryahan kasta, waana tira afar jeer ya. Marka waa ka welibana waxaa inuu ku jira Brighton ninka ugu goolasha badan waa Trossard, laakiin ninka isha lagu wada hayo markuu soo laabanay waa Mac Allister, oo runtii wuxuu noqday ninka weynku noqday. Mac Allister waxa weeyaan waa ninka World Cupka soo qaaday weeyaan runtii. Kooxdaas nin muhiim bay haystaan runtii oo waaweynku noqday. Waxay leeyihin dadka, war ma ninka Faransa saas u galaya World Cup saas ugu cadareynayay ya, maba la iska celin karaa, kooxaha yar iska celin karaan ya. Weliba Mac Allister waa ninka toddobadii wall kulan ay World Cupka ciyaaraan Argentina lix kamid kusoo bilaa safkood weeyaan, weliba hal gool ka dhaliya ciyaaraha Qatar, waana kii Poland. Marka ninka waaweynku isna soo noqdayo. Marka Brighton qudhoodu toddobaad bay joogaan, ninkaa baa ugu muhiimsan runtii. Ya hasii socotay Chelsea qudhoodu sisa ma haystaan, Sarina Havertz ugu gool badan. Meeqa haystaan mataqaanaa?
Saddex gool haystaan. Dadkaas caafimaad ma hayaan daacaddii. Chelsea den isku laaban oo waryahan suuqa ka qaado waa loo yaabaa. Potter kooxdiisu maalmo badan saddexdii ciyaar ugu dambeeyay guuldaray qaateen World Cup ka horeeyaba. Ya James lak usoo laabanaya runtii. Bournemouth bay ciyaarta xigta la ciyaarayaan. Waxay suuqa ka eegayaan rag uu ku jiro weeryahan Molde u ciyaara oo la yihahdo David Fofana ay isha ku hayaan runtii ninka. Xagaga dambena Nkunku waa u imaanaya runtii. Sidoo kale Felix bay indhaha ku hayaan iyo Rafael Leao iyo Gvardiol oo kale iyo Dumfries oo kale. War waa ka cidaha kaana, war meeshan gaalo weyn nagama jirtaan malaynaya, gaalo yar yar weeyaan. Ma ku daali karna Crystal Palace, Crystal Palace iyo Aston Villa. Aston Villa warkii Milan marti uu jiro golaya Argentina qatar badan. War Leicester iyo waar naga daa walaalow, hawsha ma geli karnay, shuqlada weyn kuwa ku tuurnay. City qudhoodu waxaa kaa yaabinaya Alvarez inuu sanadka wacdar soo wacdiray World Cup-ka. Ya walle xal abaalmarin si xun bay kaga baxsatay mooyaane Enzal si mooyaane ninkan daayirka ugu fiican World Cup waa ninkii loo saadan buu ahaa. Marka City weerarkeeda waa cabsi cabsi, maadaama Alvarez iyo Haaland ba ay isku team yihiin. Waliba laakiin waxaan arkay saacad ugu dambeeyay Guardiola cabaadaya ka hor ciyaarta Khamiista Liverpool la ciyaarayaan Carabao Cup-ka. Wuxuu lahaa mataqaanaa 4 ilaa 5 ciyaaryahan weyn baan haysanaa, inta kale ilmo le waa. Yani wuxuu eedeynayaa kubadda cagta Ingiriiska uu eedeynaya, xiriirku eedeynaya. Wuxuu leeyahay seelinahaya koob adduuna daraad dhamaaday, waxaad rabtiin inaad hor naga ciyaarsiisiin. War annaga ciyaartooyna koob adduunay jireen waa soo daalanay, goor maxaan yaa noo ciyaaraya? Marka wuxuu leeyahay anaga dhan waxaan haysanaa 4 ilaa 5 ciyaartooy baan haysanaa, raggeenu dhan koob adduunay kusoo maqnaayeen, ma dadka baan jijibinaya. Waa Guardiola iyo Klopp kuma faraxsana marka in ciyaartooda hadda la ciyaar runtii. Taana waa taa. Midda kale runtii Frenkie de Jong ayaa isna la sheegay in Manchester United macalinkeedu la hadlay Ten Hag. Waa serious ya. Waxay caawa warku sheegayaan in si gooni ula hadlay Ten Hag, yiri nin waa idin rabaa ya oo cad. Inkastoo wiilkaan mar badan Manchester diiday, ilan waa la wada khamiisoo moogtahay ya. Ninkan marka hore Champions League baa joogta usiri, hadda isna khamiisley u noqdayna waa khamiisley, wax laysma dhaa moogtahay. Sidaas daraadeed De Jong wuxuu sheegay macalinka Ten Hag, wuxuu sheegay inuu Man United inuu kusoo biiri rabo, markaan uu aqbalay diyaaran ah inuu yimaado. Marka Manchester waxay u socotaa baa leeyahay ninkan iyo Bellingham inay ku lacag beeshay bay doonayaan baa leeyahay runtii. Midda kale World Cup uu soo dhamaaday, waxaana jiray ciyaartoy suuqa lagu dukaamaysan doono oo uu wacdareeyay, sida ninka xalay loo doortay xiddig ugu fiican tartanka World Cup da'yarka Fernandes, Amrabat, Ounahi, Gakpo, Ramos, Ziyech, Robinson, Gvardiol, Souttar, Juranovic iyo Livakovic. Waa Croatianka weyaan laacibiinta ahaa, waa ragga January suuqa lagu dukaamaysan doono weeyaan oo hal meel isugu keenay. Xilli la sheegay Chelsea ninka City ay raadinaysa, Real Madrid ay raadinayaan ee Gvardiol, in January danba ay doonayaan 4 5 ku qaataan. Dadkan waxay rabaan xagga dambe ninkan inay qaataan marano hadday afduubanayaan Chelsea baa leeyahay ninka Gvardiol, ninku nin halis badane taa wata kooxo World Cup iyo Messi. War ninkii Mbappe ahaa ma ogtahay, isaga ayaa ka cariisiyay Amerikaanka oo yiri kubadda cagta America, wadamada America waxaa ka shidan buu Yurubta. Intaan World Cup ka bilaabay wuxuu mataqaanaa inaga Yurub ahaantiin, wadamada Yurub ahaantiin uu leeyahay ya annaga ayaa u cadcad wuri koobka, maxaa yeelay annaga mar kasta waan isla ciyaaran dhexdeena iyo haweenkiina isku dhaca. Midda kale waxaan ciyaarna wuri ciyaaro heerkooda sare baan ciyaarnaa. Bal fiir Argentina iyo Brazil, iyagu ma laha wuri tartamo heerkaas oo kale weyn ma laha. South America tartamo waaweyn oo sideen oo kale ma laha buu leeyahay runtii. Ya ma ciyaaraan buu labadaas wadan kala jeedaa. Marka kubadda cagtu Yurub way horumartay, waana sababta World Cup-yadii ugu dambeey u qaaday wadamada Yurubta uu yidhi. Xalna isaga waxaa ka oysiyey oo World Cup ka qaaday wadan Americana oo Amerikaanka baan og inkastoo saas uu leeyahay taariikhda World Cup Amerikaanka leba qaaday waa 11 jeer ay isu yimaadeen wadamada America Europe finalka, sideed jeer oo kamid ah waxaa koobku qaaday wadamada America qaaday runtii. Marka saasuna leeyahay ninka ka. Midda kale L'Équipe ayaa Cusmaan Dembele, Olivier Giroud iska ilowdaba wax ay nimankaas galeen iyo gudeen ma jirto, waana sababtii qaybkood loo bixi bay leeyihin runtii. Midda kale Neville wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele waxuu ahaa zero buu leeyahay, sababtoo ah waa ninkii Angel Di Maria xalay penalty ku galay ma ogtahay. Wuxuu Angel Di Maria ugu ciyaar ciyaar uu leeyahay Cusmaan Dembele sidee canug yar buu ugu ciyaar ciyaaray, laakiin waadan ogeyn oon iska wada ilaawinay gebi ahaanteen goolkii saddexaad Argentina, goolkii labaad Argentina uu ahaa gool fantastic ahaa oo uu yacni dhalinayay Angel Di Maria markuu Messi Jaxi, Alvarez Jaxi, Alistair Jaxi, Di Maria Jaxiyey. Waa gool uu leeyahay la ilaabi karin buu leeyahay Gary Lineker oo falanqeeya ah. Midda kale Deschamps wuxuu leeyahay qaybta labaad waxaan usoo kacnay waxay ahayd sababta ku aadan qaybtii koowaad waan hurdeen, waxaan hurdeen waxay tan taqaanaa war ciyaartooy dhan virus baa nooga dhacayo, hargab baa naga waa leeyahay runtii. Marka adigu wuxuu leeyahay hargab kale waa uu leeyahay, macnaha dhibta waxay dhahaysa waxay yiri hargab kale waaye, yani waxaan si fiican ugu ciyaari weynay wuu yiri, hargab baa dhinacyada naga soo galay. Marka Deschamps wuxuu leeyahay runtii qaybta labaad waxa ay ciyaartooygiisa u fiicnaadeen, maxaa yeelay qaybta koowaad wuxuu leeyahay ciyaartooygiisa ya waxay u wacdareen waayeen hargabkii maalmahan galay ee qabowga ugu cabanayeen warkudhishinada lagu dhejiyay waddanka ka darteed baan yacni ka ciyaari weynay buu leeyahay runtii. Midda kale Messi xalay dareeg xataa waa lagu qaban waayey. Messi xalay koobka uu rabay oo inuu koobka qaada ay yani ay ahayd markii ugu dambeysay wayiisuu ciyaarayo World Cup, inkastoo maanta idhado isgidi yiri anigu ma socdo yiri, waa sii wadaa wir broniga ya. Wuxuu yidhi aniga horta World Champions waa inaan ku raaxaysta, Fernando saddexdii ku qoran tahay waa inaan ku raaxaysta wuri.
Dareeg oo inkaarlow, xataa hadduu xalay Messi taageero, Messi waa laga badi waayay, laakiin Dareeg weli wuu lumiyay lacagtiisii. Inkastoo Dareeg uu saadaaliyay finalka inay qaadi doonto Argentina, laakiin Dareeg wuxuu sharad ku dhigtay lacag 1 milyan ah in 90 daqiiqa ciyaarta ee Argentina caadi normal timeka ay ku badin doonto Argentina, ay ku garaacayso Faransa. Waad aragtay Argentina mar dambe laba laga daba keeniyo, 2-2 ku dhamaatay, Ristan bay dhaaday, taasoo keentay ninkan in 1 milyan uu khasaar runtii, ya oo uu ku dhigtay normal timeka in Argentina ay adkaan doonto runtii. Ya taageerayaasha qaar baan arkay intay ciyaarta socotay inay dhahayeen xalay ciyaarta wariya maxaa loo ciyaarta, maxaa loo jiijidaan leeyahay, ninka laba dhalna waa laga daba keena, way dhalna ileen Dareeg baa kooxdii taageeraya. Ninkan waa ninka ugu inkaartay maqaarka weeyaan baroniga, waa nin ya waxa weeyaan balaayo helo weeyaan, kooxdu taageero balaayo ku dhacaysa. Ilaan xalay bahasha Argentina waa Dareega jiidoy, waa iska soo celidoy, waa jiidow jiidow jiidow. Ya taageerayaasha qaar baan arkay dhahaya, ya fadlan Dareegow, waa ku baryaynaa sharadka iska cancel, waa ku baryaynaa na taageerina caawa odaga habeenkiis ugu weyn mustaqbalkiisa ugu ciyaarin bay qaarkood dhahayeen runtii. Taana waa taa Messi. Laakiin xalay waxaa leeyahay Messi wuxuu ka samey baroniga waa iska joog, waa kaftan, waa sababtaan kuu dhahaya saaka aan kuu sheegay Messi kubadda cagta wuu dhameeyey, wuu qalanjiyey. Waa ka bal fiiri meesha Messi waxaas abaalmarinaya meesha yaalla. Messi marka gabi ahaan waa bini aadamka keliya ee taariikhda baroniga kubadda cagta dhameeyey. Waa xataa Pele kubadda cagta ma ka qalanjibin. Pele muxuu ka qalanjibay baroniga? Saddex World Cup buu haystaa, weynka wayaan ogahay. Pele Yurub ma soo galinba, Pele weligiis America iska soo joogay iyo mararka uu tagay runtii. Pele wuxuu ninkan haysto baroniga ka haysta ma ka haysto abaalmarino ninkan. Marka baroniga gabi ahaan waa ka qalanjibiyey qalinka dhag, waxaas kooba meesha uu tirsan runtii Messi. Ya xitaa ninka kan Messi si uu mataqaanaa u noqdo kan ugu fiicani, ya wuxuu u garaacay ku ugu fiicani. Tusaale ahaan Messi Champions League ayuu ka qaaday Cristiano Ronaldo, Messi Copa America ayuu ka qaaday Neymar, Messi World Cup ayuu ka qaaday Mbappe. Marka waa inaad garaacdaa ku ugu fiican si aad u noqoto kan ugu fiican. Messi marka howlahaasna wuu soo qabsay runtiiyo, taana waa taa. Midda kale Argentina horta Messi waqtiga waa saaciday, beriyu Bruni ka diiday, uu wareeriyey, u waalay. Laakiin waxaad og tahay ya Messi keliya 24 10 oo 10 oo 4 loo geeyey. Messi 24 ciyaarood ugu dambeeyey ayuu ku qaaday saddex koob. Ka war, waa wix intaas san uu soo ciyaar ku qaadi waayey. 24kii ciyaar ugu dambeeyey Messi wuxuu ku qaaday saddex koob. Mid waa Copa America, mid waa Finalissimo, midna waa World Cup. Marka adugu waqti isugu toostay, weliba xalay kabtii ayuu ku guuleystay. Intaan arkayso sida Paolo Rossi, Maradona, raggii kale, Romario, Ronaldo, ya Zidane, Forlan, isaga Messi, Luco, waxaasnaad arkayso weligood hal mar bay qaadeen xidig ugu fiican World Cup. Isagoo laba jeer kala duwan ayuu midaa qaaday Lionel Messi. Weliba Brasilianka ayaa soo hambalyaynaya. Waad ogtahay Brazil iyo Argentina cilaaqad xumaa ka dhexaysa, saasay tahay. Burin waa taan ku dhahay marmarka qaar waa in loo ilooba inaad qof taageerto, waa in loo ilooba mararka qaar in wadankaaga xataa marmarka qaar way noqonaysaa. Walfiri lajanada Argentine ba lajanada Brazil baa ciyaarta kahor waxay taageerayeen Argentina koobkuna qaadaan. Haddana markay ciyaarta dhamaatay, Pele iyo Ronaldinho Burna Brazil ayaa Messi u hambaliyey. Waxaanay leeyihin runtii imagine Diego Maradona kulahaa halkaas buu habeenka baartigiisa ku dhiganaya. Shuqulgaal wax la sheegaya moogta yani waxay leeyihin Maradono ninkii Messi bahal kuu qaaday, waan u hambalynaynaa Messi bay leeyihin, ugu dambeyn World Cup kuu qaaday Pele yiri oo Brian cisbitaalley ahaa. Laakiin wuxuu yidhi Maradona bahalkiisii halkaa buu ya wax la sheegay dhinbaxay bay. Waxay leeyihin World Cup khabriga kula ciyaaray, yahu yahu wax lay sheegayen kuwaana shuqulgaal waa moogtahay. Calaa ayi xaal Messi usoo hambaliyey Maradona, sidoo kale Ronaldinho Burna Brazil usoo hambaliyey. Sidoo kale Pele wuxuu leeyahay Mbappe ma ku ilaabi karna adiga inaad ahayd ya ninka final ka dhaliyey afar gool inaad ahayd runtii. Sidoo kale wuxuu u hambaliyey oo uu yidhi waa idinka soo dahay Morocco inaad noqoteen Afrikaanka taariikhda soo gaaray semi final buu yidhi ninkii Pele ihayo. Beryahan isagana cisbitaalka yacni ya lagu haystaa ayaantanu, yani xaaladaba iska haysta odaga. Xilli Götze oo aad og tahay ya Messi inuu kaga qaaday World Cup Markana 8 sano ka hor ayaa xalay ku dabaaldegay markuu Messi waddankiisa World Cup ku guuleysteen. Yani inkastuu markaas isagu ka qaaday Götze intuu ciyaar soo galay German goal dhaliyey oo Messi ka qaaday World Cup, laakiin Götze xalay wuxuu ku dabaaldegay Messi World Cup ku qaado, kaas waddankiisu ka leexay moogtahay, laakiin qalbiyan wuu rabay inuu Messi arko oo ku fariisanay World Cup isagoo qaadaya. Waa ka Messi, waa Götze iyo cunugiisi ku dabaaldegaya koobka inuu Leo ku guuleysto runtii. Presidentiga khaliifana wuxuu leeyahay PSG waxaan rabaa uri Messi Mbappe inaan wada haysano, waa kuwa ugu fiicanay maqaarka. Midda kale waxa uri Messi arrinkiis kama hadlay uu leeyahay runtii ya World Cupka kadib marka waa dhamaystir uu leeyahay, maalmaha soo socda ayaan wada hadlayna uri odag inuu ceshtuura Barcelona ninkaay ya. Marka waa ka xilli tababaraha Scaloni inta xilkan tababarnimo ee loo dhiibin wadanka Argentine laba ciyaar hore wuxuu ahaa kumeel gaara loogu dhiibay xilka. Xataa laisma dhihin ninkan baa tababar fiican noqonaya, kumeel gaara xil kooxda loogu dhiibay labadiisa ciyaar ugu horreeyay, waana ka maanta wadanka koobka u qaaday runtii. Xitaa ninka kan waa ninka West Ham hadda ka hor khalad weyn ka galay runtii, xataa ciyaaruhu isaga dhaafi gaaray markii 2006 FA Cupka kubaddii Gerrard uu shoot ka dhalinay, ninkan baa khalday. West Ham buu u ciyaaray berigaayi ya, laakiin khaladka hadduunan galayn maanta Spain ma tegi lahayn, xaaskiisa ma la kulmi lahayn, caruurtiisa ma dhali lahayn, Waxa weeyaan tababaraha maanta ma noqon lahayn, World Cup samaysa uma qaadi lahayn runtii. Ninkan waa ninkii kubaddii jira dhalinay, ninka qaladkeedii lahaa weeyaan oo habeenka uu ooyey xilli Martinez qudhiisu ya uu dabaaldega xalay ku dhuftay marka abaalmarinta la siinayay runtii. Waxaa la leeyahay markaasuu ninkii carbay carabtu ilaalabay sanadkan World Cup ka hayeen dhaqanadeedu ya. Markaasuu ninkii carbay sa u fiiriy, haye fafardhis baad samaynaysaa waree shuqulgaalkow, saas baa loo fiiri moogtahay. Marka carabtu sanadka aad bay u ilaaliyeen ciyaara runtii, waan ku ammaanaynaa Qatar waxay sameeyeen. Aan aragna Sacuudiga wuxuu leeyahay inaan 32 ciyaaraha qabtaan rabaa. Sacuudi hadda dhahay waad horumara adduunka samaynaa, fafardhisaan gala adduunkan la jaanqaada dhahaya. Suba nimankan way dad nadiif bay ahaayeen oo dadka way toosiyeen. Hadda xataa waxaa jirta gabar Argentinian oo xabsi la gelinayo oo waqti dheer ah ya, kadib markii xalay markii Argentina hore ugu dambay dhalisay, intii taageeraas u jeesatay bay xabadkeedii banaysay, ayay tiri cimaamada ku cimaamada cama ku cimaamada camalay tiri. Markaaba hadda gabadha waxaa leeyahay hadda xabsigaa la dhigayaa runtii ya. Gabadha runtii kaamirada ujeesatay xataa wax yar bay tusi doontaa lislahaa, wax maanu reebin gabadhii. Iminku waxaa le gabadha marka waa la ciqaabaya. Xitaa ciyaaru markay bilaan waxaa la yidhi loo sheegay shuqulgaalka ragguna inay gabdhuhu waxaa loo sheegay inay khaqaabanaan tujiyaan jilbaha surwaalada ka kore wayna soo gashtaan baa la yidhi, ka hoosey maaha, waa inay jilbuhu ay dhaafaan surwaaladiina, dharkan idinku dheganna waa inaad joojisaan baa la yidhi. Gabadhan warkeeda oo weynaadayo marka iminku Qadar gabadha way ka walmarinayaan baa leeyahay, laakiin ma ilaabi kartid Martinez inuu goolka badbaadiyo. Hadduu ka dhalin lahaa waaraya kan Faras Messi uu iska oy lahaaba. Nabadgelyo.